Madaxweyne Firdhiye fariinteynii way gaartay, dhayladii deynta eedna wuu naga bixiyey. Waa madaxweyne wanaagsan, waa madaxweyne aad iyo aad u qalbi wanaagsan. 24 sac gudaheeda fariinta wuu naaga soo jawaabay. Waxaa sugnaawa waa sagootiskeenii, waa jeebgashigeenii iyo sidoo kale inaa u duceyno madaxweynaha iyo dowladda Waqooyi Bari oo dhan. Waxaa lee reer Waqooyi Bari waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waxaana lee ballanqaaday si sharaf iyo karaamo leh in leegu sagootin doono markay dhammaato doorashada, Madaxweyne Firdhiyna lee geyn doono. Haddana uu ku mashquulsaya doorashadii maadaama xili doorasho lagu jiro. Waxaa leeyahay Madaxweyne Firdhiye Allah ha dhaafo, Madaxweyne Firdhiye Ilaahay kor ha ka dhigo. Ballanqaadkaasna inay oofiyaan waa sugeynaa. Maanta halkaa waxaa usoo istaagay waa farxad. Waxaa mahadsan taageerayaasheeda oo fariintayda dal iyo dibidda gaarsiiyey. Idinka haddaadan ahaan lahayn aniga waxba ma ahaan lahaynin. Waad ku mahadsantay sida quruxda badan leh oo Madaxweyne Firdhiye fariintayda aad u gaarsiiseen. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Hal mar baa intaad istaagteen baa codkeyga gaarsiiseen madaxdii Waqooyi Bari iyo dhammaan shacabkeedii aadoo weyn. Ani magaalada Laascaanoodaa joogaa, magaaladeedaa joogaa. Madaxweyne Firdhiye wuxuu dhahay: "Catoosh, waxwaha ka welwele, magaaladaadii baa joogtaa, wiil Soomaaliyeed baa tahay, adiga wax walba oo aad u baahan tahayna waa lagu siiraa," leedhahay. Marka waxaa leenahay madaxweyne, dhayladii waa naga bixisa, waa aragtay, waana ku mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweyne, sagootinteeni, tikidkeenii iyo jaabgashigeenii waa kaa sugaynaa. Waxaan ognaa Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inuu yahay madaxweyne wanaagsan, inuu yahay nin mas-uul ah, inuu yahay nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, inuu yahay nin Soomaaliya inuu isku xiro doonayo, Soomaalinimada isku haayana uu doonay. Nin walbo isirkiisa Soomaaliyahne Waqooyi Bari in aan lagu cilciili karin, gurigiisa asoo joogana ay la mid tahay. Marka waxaa leeyahay Madaxweyne Firdhiye waa baasan tahay, aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Waxaa leeyahay fariintayda maadaama ay ku soo gaartay oo aad aragtay oo aad ila soo hadash oo dhahay Catoosha horta dhayladaa daranooda, deyntii dhaylada eed waa la bixiyey. Waxaa sugnaa sagootiskeenii iyo sidoo kaleeta in madaxweynaha guul ah u rajeyno, in madaxweynaha garabkiisa istaagno. Anigoo ku hadlaya badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya afkii ciyaal Xamar, anigoo ku hadlaya afkii qalas baabacatooshare ee Waqooyi Bare. Marka waxaa rajaynaynaa, guula u rajaynaynaa madaxweynaha. Aad iyo aad waa nin balanta ku fiica, balantii uu naga qaadana inuu noo oofin doonaa rajaynaynaa. Marka waxaa leenahay reer Waqooyi Bare halis dejiyo, dad wanaagsanaa tihiin, isimada dad wanaagsan waaye, caaqilada, garaadyada, xildhibaanada dhammaantoodba waa mahadsanyihin. Maanta farxad waa taagnaa la ahaa ku dhahay. Marka waxaa leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad waa dareemaya fariinteeda inay ku soo gaartay oo aad ka jawaabi doontid. Marka asaga ayaa u joognaa. Madaxweyne Firdhiyow, Waqooyi Bare caasimadeeda Laascaanood adigaa kuu joognaa. Waxaa taa nin lajar ah, waxaa taa nin hoggaanka u qalmo. Anigoo baabacatooshara codka waa kugu riday. Haddii mar ana aa kuu codeyna, guulaa kuu rajeynaa insha Allah. Kulunkaadana waa sugaynaa. Ilaahayow Madaxweyne Firdhiye soo saar, Ilaahayow Madaxweyne Firdhiye cadowga ka qabo, Ilaahayow Madaxweyne Firdhiye kor ka dhig, Ilaahayow Madaxweyne Firdhiye codka loogu shubo. Allahu akbar! Maanta waa faraxsana, wax ii dhiman ma lahan. Marka waxaa leeyahay madaxweyne waa kuu duceeyey, ducadeedana way ku soo gaartay. Waxaa halkaa kaga mahad celinaya dhammaan khalasyadii u taagnaa in Waqooyi Bari ay guulaysato: taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidamada booliska, taliyaha nabad sugidda, dhammaantood meel walba ee joog iyo asluubta waa u mahad celinaa. Marka waxaa leeyahay dowladnimada Soomaaliya halkii laga dhisi lahaa ayaa taagana, halkii dowladnimada Soomaaliya isku haynaysa ayaa taagana, halkii Soomaalinimada ku weyneyd ayaa taagana. Marka waxaa leeyahay bartisoorkeedii waa sugina.